Waxaa laleeyahay afar ilmood bay dhashay, inkastoo ilmihii shanaad ku umur raaci doonto, iyadoo la ehlu naar baan ahay bay dhimatay gabadhaas.
Inna lilah.
Iyadoo dhahaysa ehlu naar baan ahay. Sababtaas marka maamadaas waxaa laleeyahay afar ilmood bay dhashay, inkastoo ilmihii shanaad ku umur raaci doonto, iyadoo la ehlu naar baan ahay bay dhimatay gabadhaas.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa hooyo Soomaaliyeed. Ilmaheeda waa hooyo Soomaaliyeed. Waa qisa xanuun badan. Qof isaga oo geeriyoonayo oo xilliga u dambeysay waqtigiisa ku jiro la tusiyey oo leh anigu waxaan ahay ehlu naar. Oo maxaa sababa? Waa lagu sababeyn doonaa, gabadhaa ka sheekeyn doonto. Ilahay naga badbaadiya cadaabta, waayo qofka camalka uu sameeyo isaga laftiisa wuu dareemi karaa inuu janno ku gelayo iyo inuu mataqana cadaab ku gelayo, wax og yahay wey.
Iyadoo dhahaysa ehlu naar baan ahay. Sababta u leedahay waxaa weeye, afar ilmood bay dhashay.
Sax.
Waxay leedahay hadday dariska soo dhagax tuureeyaan oo loo yimaado la yidhaahdo inaga cesho, kaalay ilmahaygaad is haysaane, wuu kaa yaryahay, aniga iisoo baxan bay odhan jirtay baa la yidhi. Way ka horreyn jirtay carruurta.
Bal fiiri dhibaatadaas ilahay kule. Maxaan kuleeyahay, way og tahay, qofkuu og yahay isaga waxa uu sameeyo. Hadda hooyadan Ilahu naxariisto, naxariista iba waasac wey. Haddii qof muslima ay ahayd, way u badan tahay in mataqaanaya ahlu janno ay noqoto, oo cadaabka hadda ay ka sheekeynaysaba aysan arkin, hadday arkaan laga khafiifiyo. Marka waxaa jiray aniga dadka deriska ah ayaan dhibi jiray. Dee deriska diinta in badan lagala hadashay, axaadiistaa lagaga hadlay, qur-aankaa lagaga hadlay, deriska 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 aad baa laga hadlay. Jaarka xaquu kugu leeyahay ma gudi kartid baa la yiri. Jaarka xaquu kugu leeyahay ma gudi kartid. Marka weliba nabiga aad buu deriska u celcelin jiray xaqa deriska, ilaa ay dhaheen saxaabada waxaan u malaynaa xitaa deriska in isdhaxlaanba, in isdhaxlayaanba umalayna. Iyada waxay tiri carruurteyda intay soo dhex tuuraan deriska yaa markay soo dacwoodaanna anaa ka horreyn jiro, mataqaanaa qayb dagaal ka ahaan jiray.
Weligeed ilmaheeda mayna ku odhan yac, carruurta reerka ka noqdo, weligeed mayna ku odhan. Saas liajligeed waxaa laleeyahay gabadhaasi iyadoo foola oo dhakhtarka taalla ee tiri baa la yidhaahday, anigu haddaan umulo ma noolaanayo, maba
Bal fiiri, waxaad moodaaba in la tusiyo. Waxay tiri aniga haddii aan umulo ma noolaanayo, waa dhimanaya kow.
noolaanayo, laakiin keliya taa ilmahaas kuwa hore tarbiyadooda anaa hagaajin waaye, kuwan dambe gabadh walaasheeda kala dardaarmisay leedahay, ilmahan yaree dambe hadda dhalay hadduuba noolaado ii badbaadi.
Bal fiiri, ilahi kule kii marka ay dhalaysay yay leedahay kuwii hore tage, kuwii hore way tageen oo maanta meel aan ka soo celiyay ma joogaba, anna waan dhimanayaa. Kan hadda hoos yaalay oo musha ah walaalay i ilaali, oo tarbiyadiisa iyo hagaaji, oo deriska ka ilaali. Kuwii hore waxaa tiri kuwa waa ka samartay mogtay, waayo waxay ku samaysay bay ogtahay inay iyada markaa lumisay oo khatar ka saartay. Marka kuwan hadda ka hadda dhalanaya ile walaalay i ilaali, ka hadda dhalanaya uusan iga afoobin.
Waddadii ku horey usan raacin.
Waddada ku horreeya una israacin. Markaas waxaa laleeyahay, markaas iyadoo foolanayso nabarkii xanuunkii, iyadoo markay foolanayso nabar baa qabanaya, yani xanuun badan bay maraysaa. Inta iyadoo xanuunkaa dareemi lahayd waxay leedahay ehlu naar baan ahay, ehlu naar, kelmadaas iyadoo leh ashaadada xataa marka loo qabanayo kelmadda iyadoo naftu ka baxday.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Bal ilahay baa kulahay eeg halkii laga rabay inay tiraahdo shahaadada ay qirto laa ilaha illa allah maxamedun rasuulullah, waxay nafta ka baxday iyadoo dhehayso ahlu naar baa nahay, ahlu naar baa nahay. Waayo deriskii tacadiga ay ku samaysay ayaa mataqaanayaa yeelaya.
Kadib waxaa la yidhaahday adugu nin mufasira baa loo geeyey. Hadalladii waxaa kamid ahaa baa la yidhi inay lahayd afar ilmood oo dhalay baa afarta aadini kala haysa, yani labada lugood iyo labada gacmood oo naarta ii jeediya leedahay, naarta igu dul hayaanba.
Waxbaa la tusiyey gabadha.
Waxbaa la tusinaya, yacni waxaan awlaadan Ilaahay kaa beeray oo wax Ilaahay kugu imtixaamayo. Aayad Qur'aan baan rajaynaya inay ahayd, suuratu Shuuraa bay ku jirtay, yahabu liman yashaa inaatha wa yahabu liman yashaa dhukuur.
Wayuzawijuhum dhukraanan wa inaatha.
Yani aayaddaas Qur-aanka waxay tilmaamaysaa carruurta horta inay imtixaan yihiin oo yani ilmaha ciddu doonu Ilahay ilma siinay, ciddu doonu gabdha siinay, ciddu doonu wiilal siinayo. Keliya inta markaa damo hooyadu aqoon ay leedahay, carruurteedu way badbaadayaan.
Waxaa kaloo jirta aayad kaloo dhahaysa inamaa amwaalukum wa awlaadukum
Awlaadukum fitna,
Fitna.
fitna.
carruurtu waa fitna. Fitna marka lagu leeyahay laba siba fitna way u yihiin.
Acmaashaadii inay kaagaba ciyaaraan oo inta adiga ku mashquulsan tahay soonkaagii iyo salaadaadii iyo cibaadadaadii aad dayacdo. Sidoo kale inaad xuquuqdii dariska aad ka ceshan weydo. Ilmayo waxaad arkaysaa waaga bidha waaga markuu baryo dhagxun wadooyinka la taagan. Ilmahani waaba ilmo markuu calool gelayaan bisal loo qabanin, waa ilmo markuu dhashay aan Qur'aan lagu akrinin, waa ilmo markuu dhashay midhaa lagu adimin, waa un carruur uun wada qaadiriysan oo wada
Bismillah.
Carruurtu markaas way iska dhib badan yihiin, laakiin waalidka la rabaa inuu wax xalliyo mar walba.
Dhibaataduna iyaga maahaya, kuwa dhalay iyo waalidka, khaasatan ninka maba ahane gabadha dhibaatadu, because of aabuhu waxyaa uu soo shaqaynaya, gabadha iyadoo xataa shaqaynaysa, ilmuhu wuxuu wax ka fahmi og yahay hooyadii aabaha, wuxuu wax ka maqlaa hooyadu wax ka
Waalid.
Hooyada aada weyn.
maqlaa. Ilmaha hadaad ku dhahdid saa iyo saa samee ama aad shaqaada ugu dirto saa iyo saa samee, waxaa uga saameyn badan waxaad adigu maya, yani waxaan ka wadaa inaad u tilmaanto dad waxaa qabo iyo inaad adigu wixii aad qabato waxaa uga saameyn badan in maxaan ku dhahdaa adigu waxaad wixii qabanaysid.
Hooyada. Waxaa weye gabadhaas xaqiiqdii waxay ka hadashay wax dhaba oo jira. Waa dhibaatooyinka inta badanna deriska isku haysata oo ognahay oo maqraati laga yahay, wax cadow mataqana banaanka yaalana uu yahay oo aan qarsoonayn. Markaa saas leeyahay dee deriska iyo waxyaabaha mataqana diinta ay ka sheegtay nin kasta inta badan la ogyahay. Saasoo ay tahay haddana waxaa arkaysa dad badan oo ku takrifala, dhibaato badan geysta, carruurtooda mataqaanay aan deriska ka celinaynin, balse u horkacaya. Haddii carruurta deriska ay diriraan mataqana adiga aad kow ka tahay cidda mataqaanay dhibaatada geysanaysaba. Halkii la rabay adigu inaad wax maslaxdo carruurtii mataqana aad hor ordin, carruurtaada aad ceshato, deriskii aad maslaxdo, wanaag kula noolaato, salaamto, aad deriskii noqotaan dad walaalo ah, waa iyagaa deris kula ah. Marka waxaa weye dhibaato adag iyo gabadhaas mataqana ka sheekaysay. Hooyadan waxay tiri waxaan arkaa afar carruur dhalay oo lugaha saa ii qabtay, naarta iisii wado yaan arkay. Halkii la rabay inay carruurtii iyada ay badbaadiso oo iyada isbadbaadiso, iyo carruurtii mataqaanaa ayay naar gelinayaan. Subxaan Allah, xaqiiq waxaa weye waa qiso qalbi taabad leh.